Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu golaha wakiilada ku eedeeyey inay xaqaldaaciyeen, waa siduu hadalka u dhigay, ee go'aankii lagu gaadhay in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay dhacaan sanadka 2020-ka. Brofesor Cabdisalaan Yaasiin ayaa waxa uu sheegay in golaha wakiiladu ay maanta munaasib ku ahayd inay ansixiyaan, waa sida uu sheegay, labadii xubnood ee xisbiyada mucaaradka u matali lahaa komishanka doorashooyinka oo maalintii shalaheed ay golaha wakiiladu cod gacantaaga ku soo celiyeen.
Diidmadoodaasi markaa waxay caddaynaysaa inaanay nimankani wax allo wax dan guud oo ay ka leeyihiin dalkan aanay jirin. Qaar baan arkayay warbaahinta waraysi ay la yeelato oo ka hadlayoo lahaa dadka annagaa matala oo dimuqraadiyad baanu ilaalinaynaa, waana la doortay. Waa maxay dimuqraadiyadda ilaalinayaan? 15 sannood bay fadhiyaan, ama taasaa dimuqraadiyadda? Waa maxayse maslaxaddu dadka u ilaalinaya? Mushaaruu meesha ku qaataaye wuxuu u qabtaa waa maxay? Sharcigan dastuurkan lagu doodaya saddexda dhadhaar uu sheegay, uu leeyahay waanu madax bannaanay. Dee madax bannaanideedu 5 sannood ay fadhiyaan bay ahayd, mabay ahayn bayna fadhiyaan. Waa runtii Faysal Cali Waraabe markuu yidhaaho qoladan golahan wakiiladu ama ka guurtiduba sharci maaha, sharciguunbay imika huwanayaanay isku ay guudkiisa huwanayaan mooyaane, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan way sharci dhaafeen, way sharci dhaafeen. Markaa sharcigay ku dacweeyaan waxa weeyaan waa baatil, isaga laftiisa baatil. Markaa nimankaasi waddankii qaskalun bay geliyeen. Marka waxay ka dhigan tahay dalkan wixii aynu nabadgelyadii waynu haysanaa, walilaahi alxamd, waynu waddankeennii nabadgeliyo maamul baynu ku wada dhisanay, dadkiina waa ku dhaqanyay. Cudurrada iyo waxaa Ilaahay maaragtay ummaddii bani aadamka ku uu ibtileeyeen Ilaahay naga najeeyo. Laakiin dowladnimo sida runtii dhardhaaradii ma shaqaynayaan dhammaantoodba. Waxaan oo dhan ba aniga isugu wacan waxyeelada madaxweynaha iyo xisbiyadu iyagaa isugu wacan waxaan ilaa kowdii ugu hor ilaa markii ugu horreysay waxaan diidayeen, waxaan ay qaseen iyagu imika qaseen inay kuwana akhirkii halkan soo taagaan oo dabeedna ay imika arrintii noqoto in iyaguna ay yidhaahaan markeennii bay timiye inana aan diidno. Waxa weeyaan dee waxay ku muujinaysaa inaan wax alla wixii aynu muasasaatee dhisaneed dowladnimo midnaba sidii loo doonayay dastuurka aanay u shaqaynayn. Markaa dee waa kuwaa lahaa bal waxaanu talo kalaynu isugu noqonaynaa, talo qaran ayaynu baadi doonaynaa. Dee talaana loo baahan yahay lagaga baxo waxa kan, waayo waxeenoo dhami waxa weeyaan midi midi ku taagiyey, nin waliba maslaxadiisunbuu ilaashanaya.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.